Bilaabmay tartanka wareegii shanaad ee ololaha kaambeyga doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta soo bandhigay cududooda taageer ay ku leeyihiin degmada Garadag, iyagoo xidhay weliba jidadka waaweyn ee shaariciyada degmada Garadag. Waxaa maanta xisbiga mucaaradka UCID kusoo digaratay saraakiisha sare oo kasoo digaragtay xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay horkacayaan gudoomiyaha rugta ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani Faarax Awood Midoobe iyo weliba xogayaha arrimaha bulshada Axmed Nuur. Madax dhaqameed ka tirsan degmada Garadag oo magaciisa la dhaho Caaqil Diiriye ayaa maanta ku biiray xisbiga mucaaradka UCID, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu ka soo digaroonay xisbiga Wadan ee cadaalad darrada iyo cayda laga badiyey. Caaqilkeedina waa wadanaa, UCID baanu ku biray UCID. Annagu waxaanu taageeraynaa xisbiga UCID baanu taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa soo
Waar guusha maxaad tidhaahdeen? UCID baa siiseen, UCID baynu siinay. Annagu waxaanu dhowr sano aanu ahayn, ilaa iyo 4 sano, caaqiladan iyo guddoomiyihii Faarax Cawad ee arkayseen, waxaanu ahayn xusbiga Waddani. Intaas 4 sano iyo badhna waanu ku jirnay.
Salaamaya dadweynahan sharafta leh ee taageerayaasha UCIDa iyo qaybtan kale ee maanta ku soo digarogatay, labadaba aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan soo dhawaynayaa qolyaha kan macal guddoomiyahoodii, macal caaqilkoodii, macal xogeeyayaashoodii wata ee ku soo digarogtay xisbiga. Waa soo dhaweynayaa, si badan baan u soo dhaweynayaa oo ay Waddani ka soo digarogtay.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, wararka fogaan aragga xorta Kalsan TV, degmada Garadag.